Laba qof baa la yidhi iyo ardayga ugu jecel inay ka fiicnaadaan iyaga. Adduunku dhan laba qof baa ku nool jecel inuu iyaga ka fiicnaado, waa aabbahaaga ku dhalay iyo macallinkaaga baa la yidhi. Marka ardaya, anagu quruxdiinaan jecelnahay, wanaaggiinaan jecelnahay, wax fiican baan idinla jecelnahay inaad noqotaan, inaad qurux badnaataan, in waxbarashadii qurux badnaato, in iskuulka idiin fiicnaado ayaanu idinla jecelnahay. Marka insha Allah iniguna waxaa idinka rabaa inaad isku duubnaataan. Waxaan jecelahay guddoomiyaha iyo ardaydaba inaan dardaaran iyo ducayr iskugu daro. Guddoomiyaha ugu horreyn horta Allah xilkaa ku asturo guddoomiyaha iyo inta la socotaba ku-xigeenada, inuu guddoomiyuhu noqdo guddoomiye fiican, sidoo kale oo waxqabad la yimaada iskuulka. Keligii waxa ma qaban kara arday, idinka wax la qaban kara. Idinku haddaydaan la shaqayn guddoomiyaha waxba ma noqonayno. Sidaynu ognahay, ummadaha horumaray ama dowladu waxay ku horumaraan waa bulshadu siday ula shaqayso hoggaankooda. Arday, markaa waxaa idinka codsanaya ugu horreyn inaad noqotaan arday u hoggaansata oo la shaqaysa guddigaasi iskuulka. Guddigu sidoo kale idinkama rabaan iyagu lacag iyo wax u gaaray inay iskuulka qabsadaan, laakiin danta iskuulka baa laga shaqaynaya.